13-ka bisha Rajab oo ku soo aaday maalin Isniin oo ah ayaamilbiidka in la soomo fadligeeda maxaa waaye? Ayaamilbiidka bisha Rajab la soomaayo maalmaha kale ma ka fadli badan yahay? Dhinaca kalene bisha Rajab 13-keeda, 14-keeda iyo 15-keeda ma la soomi karaa? Runtii bisha Rajab markii la soo gaaro, saan hore idinkugu sheegay, su-aalooyin badan iyo axaadiid badana lisa dhex maray. Axaadiid ma raba inaan dhaho, waxaa waaye aqwaal ama axaadiid Nabiga sal Alla alay wasalam laga sheegay inay yihiin qaarna mawduuca, qaarna daciif ah. Laba xadiid kala duwan. Xadiid wuxuu leeyahay qofkii soomo Isniinta, waxaan la yaabana dadka isugu aadiyeen Isniin haddii kusoo aaday 13, 14 iyo 15, qofkii soomo oo isku xijiyo wax fadaa'il badan oo u tiriyay. Qof kalena wuxuu yidhi maba banaanabo in la soomo 13, 14 iyo 15-ka. Subxaana Allah, walaalayaal, saan hore idinkugu sheegay, walaalaha dadka khayrka u sheegaayo waxaa sheegaysiin haliska hubiyo. Kitaab waxaa jira liiclaami almuwaqiciin ama aclaami almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin, Ibn Qayim raximah Llahu tacaala leeyahay. Macnaheeda waxaa waaye dadka Ilaahay magaciisa ku saxiixo, Ilaahay magaciisa ku saxiixo. Xadiid qaala rasuulu llahi sal ly slam markaa tiraahid, macnaheeda waxaa waaye diinta Islaamka magaceeda ku saxiixuysa ayaa dhahoysa. Haddaadan cilmi u lahayn, fadlan iska fiiri. Jazaakum Allahu khayran. Qof maanta caalim ah 100% ah ma jirto adduunka dhan weligeeda. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Qof kastoo cilmi leh qofaa ka cilmi badan. Sunnat alxayaa waay. Nebi Muuse markuu Khidir u tegey, cilmi uu Khidir yaqaano, Nebi Muuse si general loo ogaa Nebi Muuse ka cilmi badan, laakiin waxyaabo qaarkooda Khidir ayaa aaga cilmi badnaa Nebi Muuse calayhi salaam. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim, wahadihi xikma min Allah subxaanahu wa tacaala. Marka axaadiidta, ani xadiid markaan sheegaayo inaan xifdisanahay ama wada aqaana ma ahan, laakiin kutubaa jirto ay culummada noo diyaariyeen oo la yidhaaho kutub sixaax la yidhaaho. Laba kitaaba ogweyn, Bukhaari iyo Muslim waaye. Wixii intaas ka soo hero waxaa u baahan tahay inaad jeegaraysa, iska jeegaraysa u baahan tahay. Axaadiidta qaarkood daciif maahan, bal mawduuc meelaa ka arkaysa maba jirtaba, meel kasta geli maba ku jirtaba, kitaab kasta kuma jirto, meel laga keeni ma taqaanid. Ma dad maxaana soo dhexgalay oo Soomaali sheeganaya, luqa Soomaali ku hadlaya, ma axaadiid noo soo gudbiyaan la garanaynin, ma kutubtii oo waxaa laga soo raaday ma garanayo, waa fahmi waayo runtii. Walaalayaal, bisha Rajab saan horey idinkugu sheegay waa bil Muxaram, ashhurulxurum ka mid ah, waa ashhurulxurumay ka mid tahay, waa afarta bilood oo Ilaahay si gooni u barakeeyey. Taas in la caddaata waa. Laakiin camal gooni ah ay bishan gooni la tahay ma jiro, nebigana kama sugnaanin. Ibn Xaafid Ibn Xajar raximah Llahu tacaala arrintaas wuu soo gabagabaynaa. Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala qowl saasuu kaluu leeyahay. Xaafid Ibn Xajar hadalkiisa wuxuu leeyahay bisha Rajab kama sugnaanin xadiid saxiix ee camal gooni in la sameeyo kuma sugnaanin, laa salaad walaa sowm walaa cumra walaa ay xaaja thaaniya. Laakiin qofkii raba inuu cibaado samaysto wax kuu diidaya malaha, u sameynay. Laakiin maxaa la dhahaa bisha Rajab iyo fadligeedan u sameynaa. 13 iyo 14 iyo 15 ayaamil biida la dhahaa, ama saddexda maalmood oo bil walba laga soomo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam soomi jiray. Saddexda maalmood in la soomo maxaa waay fadligeeda? Maxaa warta ina ogaana waa bisha Ramadaan keliya ma ahan, bisha Rajab keliya ma ahani. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi qofkii ka soomo bil walba 3 maalmood fakaannamaa saama dahra kullah, qofkaas wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Subxaan Allah, 3 maalmood bil walba haddaa 3 maalmood keliya haddaa bil walba ka soontid, waxaa la mid noqonaysaa qof sanadkoo idil, sanadkoo dhan soomay. Maxaa dhacay? Because halkii maalin 10 maalmood uu Ilaahay kugu dhufanaa. Saddexdii 10 lagu dhuftay meeqaa? Waa 30 maalmood, bil kaamila saas ku haysataa. Bisha Rajab, Shacbaan, Shawaal, Dilqicda, Dilxij, Muxaram, kulli bilaha dhan soon saddex saddex bilood. Laakiin bil Rajab waxay gooni ku tahay ma ahan, waa bil walba soomi kartaa. Ayib, qofkii hore usoo soomi jiray ma soomi karaa bishan Rajab? Yes, wuu soomi karaa. Qofkan hore u soomi jirin oo 13 iyo 14 15 weligiis aan soomin, hooyadiisa dhashay ilaa hadda aan soomin oo 80-ka sano jiro, ma soomi karaa? Ha, wuu soomi karaa. Hadduu 13 iyo 14 iyo 15 u soomaayo wadaayo, wuu soomi karaa, wax dhib mala. Qofka sometimes wuxuu jecel cibaadadii inuu bilaabo bishan, iimaankiisa kor aaday, axaadiisuu maqlay, ma bilaabi karaa? Waxuu diidaya ma lahan. 13 iyo 14 iyo 15 wuu bilaabi karaa. Wax kastoo cibaada ku saabsan, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay daliil inay haystaa loo baahan yahay. 13, 14, shan ma la soomi karaa? Ha, waa la soomi karaa, Nebiga ka sugnaatay. Isniin iyo Khamiis ma la soomi karaa? Ha, waa la soomi karaa. Maalin dhaaf ma loo soomi karaa? Ha, waa la soomi karaa. Waxyaabaha laakiin oo fadaa'il gooniya leh, wixii fadaa'il ah Ilaahi subxaana wa tacaala bixiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu bixiyene asiga unbaa og ama addoomankiisa dadku u waxyoodo oo sidii ambiyadoo kale. Qul huwa Allahu axad qofkii 10 mar aqriyo, jannada waxaa loogu dhex dhisaa, guriyaa loogu dhisaa jannada dhexdeeda. Nebigaa noo sheegay, sax waay.
Aayatul Kursi salaad walba qofkii aqri farad gadaasheeda, jannada waxaa ka xigto inuu dhinto. 3 maalmood qofkii sooma wuxuu la ajir yahay qof bisha dhan, sanadka dhan soomay. Yaas, axaadiis fadaa'il saasoo kale way jirtaa, kuwaasoo kale dadku u sheegay, khayr Allah idin siiye. Dadka kalena axaadiidtaa dhegaysanaysin iska hubiya, Allah idin barakeeyo. Haddaadan xadiidka ha gudbinin ilaa aa hubisid. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nuu kulmiyo. 13 Isniin, Arbaco, Isniin, Arbaco lagu lahaa, Isniin, Talaado, Arbaco, 13, 14 iyo 15 sooma. Khamiistana ku darso. Isbuucan dhan zibsi xiro, ajir badan saas ku shaqayso. Ilaahi subxaana wa taala ha idin xifdiyo, dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Fadlan ka faa'iidayso, ku camal fal. Waa 4 maalmood keliya, waa Isniin oo 13, Talaado 14, Arbaco oo 15, Khamiistana ku darso. Maxaa Khamiista ugu daraa? Because Nabiga sal alay slam wuxuu soomi jiray Isniin walba iyo Khamiis walba. Camalka maxaa la qaadaa? Labadaas maalmoodaa la qaadaa. Ka faa'iideyso. Allahu aclam, Rajabka soo socda inaad gaaraysid ama Shacbaan gaaraysid ama 15-kaba inaad dhamaysanaysid. Sii niyeyso, lacala Allah inuu Ilahay kugu ajir siiyaa laga yaaba. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ka faa'iideyso, walaalihiin kalena usii gudbiya, khayr Allah idiin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.